Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa waayahoodii gebageba sii maraya. Waxaa halkan inkaga muuqdo waa gaari ay leeyihiin kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, taasoo dhibaato ku ah bulshada Soomaaliyeed. Balse waayahoodii in ay gebageba maraya waxaa ku caddaynaya gaarigan waa gaariga nuuciisu yahay dagaalka loogu talagalay. Waxayna sameynayaan kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab in awoodeedii wiiqday tusaale kugu filan. Waxay soo gureen waa geeda, gaarigina waa ay ku dabooleen. Ujeedkuna wuxuu intaas yahay in kooxdu ay ka baqaysa inay duqeeyaan diyaaradaha dagaalka. Guusha Soomaaliya ayaa waxaa soo hooyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee kaashanaya ciidanka deegaanka xaquudirirka Macaawisleyda, taasoo maalmihii lasoo dhaafay dagaalo xooggan ay la galeen kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab ee naflacaariga ah ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ku ahaa ku dhowaad 15 sano. Ujeedkiiyo gebagabadii kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab waxa uu ku soo dhammaaday inay gaadiidkoodii ay ku oodaan geeda si ay uga cararaan, balse kooxdan ayaa mar dhow la filayaa in laga sifeeyo gudaha Soomaaliya.